Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Cabsidu marna waa badbaado, adduunkaa lagu badbaadaa, dembigaa Ilaahay ku dhaafaa, dhibaatooyinka adduunka jirtaa Ilaahay ku fududeeyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati. Arrimaha lagu fududeeyaa darabta Ilahina wax kuu fududeeya, isaga ka cabso. Adduunkan isagaa maamula, suu doonana ka yeela, quluubtana isagaa gediya, cid kastoo wax kaaga xiran tahayna isagaa kaaga fududayn kara. Saa darteed cabsida Ilaahay keliya ma aha nafci aakhiro, nafciga adduunka waa un laba qaybood: inaad khayr hesho, inaad dhib ka badbaado. Labadabana aasaas waxaa u ahoo loo maraa Ilaahay cabsidiisa. Dhib laga badbaadaayo, man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan iyo yukafir canhu sayi'aati. Dembiga haddii lagaa dhaafo oo dembi ka saliim noqoto, cuquubaadka dadka adduunyada ku dhacaayay fabimaa kasabad aydiikum waay, dembi aad gashay baa lagu ciqaabaa. Haddii dembigii oo dhanba lagaa dhaafo, cuquubaadka adduunyada waad ka badbaadi. Ilaahay ummadihii adduunka cadaabay kuwa ka cabsada ma cadaabo, adduunkana cadaab uguma soo dejiyo, kuwa ka cabsada cadaabkuu ka badbaadiyaa. Saa darteed cabsida Ilaahay dhibka adduunyada waa lagaga badbaadaa, dheefta adduunyadana iyadaa lagu helaa. In ummaddu roob heshaaye cabsi Allah lagu helaa, adduunyadu barwaaqa inay noqotana cabsi Allah lagu gaaraa. Waa low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Aqoonta iyo waxbarashada Ilaahay inuu kuu fududeeyood wax ka gaadhaaye, wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Aakhirana nafcigana iyadaa lagu gaaraa. Saa darteed aasaaska laga doonaya qofka muslimkiihi intaa waa inuu ku daro zaadkiisa iyo sahayda adduun iyo aakharaba. Mawjadahan adduunka ee habbaadida leh, ee dhibaatooyinka leh, ee mixnadaha leh, ee ubad iyo ilmihiyo shaqaba laysku imtixaanayo, zaadkiiyo sahayda lagu badbaadaayey waa cabsida Ilaahay. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Haddaad rabto wax lagu qurxo qofka muslimkiihi, waxaa kaloo lagaa doonayaa cabsida Ilaahay in sharaf iyo qurux iyo wax lagu xaragooda ay noqoto. Marka Ilaahay dharka iyo lagu xaragooda uu ka hadlay muxuu yidhi? Walibaasu taqwa dalika khayr. Cabsida Ilaahay inaad dhar ka dhigato baa ka khayr badan. Dhar qurux badanood xiratay qiimo kuuma yeelo, laakiin cabsi Ilaahayood si fiican u wanaajisay qiimo iyo darajay ku yeeshaa. Aduu haddaad moodaysa dadka muslimkeed dhex joogto dhar qurux badan markaad soo xiratay inay ku cisaynayaan oo ku sharfayaan, ogow markay Alla ka cabsi kugu og yihiin beega kaaga qadarin iyo sharfid iyo weynayn badan yihiin. Dadkana waxaa u khayr badan qofka marka la arko Ilaahay lagu xasuusto, salaadiisa, cibaadadiisa, khayrka iyo wanaagga uu ka shaqaynayo. Markay dadku arkaan Ilaahay iyo khayrka ku xasuustaan. Cabsida Ilaahay marka ziinatulxayaati dunya inay noqotaa lagaa doonayaa. Waxa kaloo dhan raasamaal ma aha. Saa darteed ba Ilahi wuxuu yidhi almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu, oo dikriga Ilaahay khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan badinno waa astaan iyo raad iyo saamayn ka mida kuwa ugu muhiimsan cabsida Ilaahay. Cabsi Ilaahay marka aad leedahay waa wixii uu ku faray inaad samayso. Waxaa ka mida dikrigiisa inaad badiso. Yaa ayuha aladiina aamanu dikru llaha dikran kaiira waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra inuu yidhi ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga fisho unbaana, in dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Isagoo keligii ah hadduu aniga dikrigayga xasuustana anoo keligayaan xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minh. Hadduu dad jamaaca isagoo la joogay xasuusto, jamaacadtiisa ka khayr badan baan ku xusayaa magaciisa, oo malaa'igta iyo rafiiqu laclaaga ah. In magacaaga malaa'igta lagu xuso, in Ilaahay intuu ku aqbalaa malaa'igta qabuul u soo dejiyo la hadlo, Oo yidhahda addoonkaa waan jeclaaday ee jeclaada, dikriga Ilahay bay kaaga xirantay. Nabig alay slam mar kale wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa waxaad samaysaan waxa ugu fiican, Rabbi agtiisana ugu nadiifsan, derajadiinnana kor ugu qaadi og, idinka khayr badan lacag iyo xoole iyo maal inaad bixisaan iyo naftiinnaba inaad jihaad u hurtaan ka khayr badan ma idiin sheegaa? Maxaa ka fiican? Nafna ha bixinin, maalna ha bixinin, wax ka fiicanna hel. Waxay dhahdeen haa rasuulka ilahi. Qaala dikrullah. Dad saxaabada oo masaakiin ahaa markay ka soo cawdeen dad xoolo sadaqa badan bixinaya oo ka tagay oo ka ajir batayna, wuxuu yidhi wax ma idiin sheegaa intii idinka horraysayna aad ka daba tegaysaan ood gaadhaysaan, mid idinka dambeeyana aanu idin soo gaadhaynin in sidaad samayseen uu sameeyo maahane? Markaasay dhaheen haa, keliya tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirtaad ku dadaalaysaan 33 jeer salaad kastoo farada gadaasheeda, intaa ku dadaal. Waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayrata fi saxiixi nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu yidhi markay waaga salaada la bariyo la tukado ilaa qoraxdu soo baxdo inaan dad la fadhiisto dikriga Ilaah iyo tasbiixda haya ayaan ka jeclahay adduunyadao dhan. Salaada casar ilaa salaada maqrib sidoo kale inaan dad saasa la fadhiisto baan adduunyadao dhan ka jeclahay. Waa awqaadda halmaanka ee dadku inay dikri xasuustaan ay u fadhiistaan ay adagtahay. Dikriga Ilaahay carabka waa u fudud yahay, miisaankana waa ku culus yahay, Allah agtiisana waa laga jecel yahay. Sarteed nabig alay slam adkaartuina baree salaada subax iyo maqribkaan akhrino, sabax iyo masaa, dikrigaan akhrinaya sayidul istikfaar baa ka mida. Intaa markaad akhrido Ilaahay baa aamin ku siinaya maalinta. Haddii aad intaan qoraxdu dhicin dhimato, jannuu kuu ballanqaaday. Haddii aad galabtii akhridana intaan waaguu beryin haddaad dhimatay, jannaa laguu ballanqaaday. Fududa sakanna weeye, daqiiqad xataa ma dhanna. Mar kale nabig wuxuu laa ilaha illah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, huwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer qofkii akhriya 100 dembina waa laga dhaafaa, 100 ajirna waa loo qoraa. Ninkii subxaana Allahi laa subxana Allahi wabixamdihi akhriyana 100-kaa jeerna dembigiisoo dhan baa la dhaafay. Wain kaanat mila zabadi albaxri, badda aburkeedaoo kale iyo hirarkooda hala ekaato. Intaasoo dhan maxaa lagu helaa? Dikru llahi jala wacala. Hal mushkilad haddaan ka badbaadno, dikriga Ilaahay waa fudud yahay. In qalbigani soo jeedo oo Rabbi xasuusto. Waad mashquulsan tahay, waxaad ku mashquulshayna ma taqaanid. War baa la sheegay, hebel baa hadlay, telefoon baa ku soo dhacay, kilib baa soo dhacay, waxbaan akhriyey, commenti baan ka bixiyey. Fitna foonkan aan gacmaha ku wada wadanno qalbigii waa ina mashquuliye. Afar qof haddaa u timaado, afar mehe waa 8. Nin walba mid buu la faqayaa gacanta uu ku hayo. Sidee afartooduna isma oga, mid midka kale og wuxuu samaynaya ma jiro. Quluubtii waa maqanta. Qalbi joogaa la rabaa dikriga Ilaahay ee qalbi maqan oo faraha laalaabaya qiimo ma laha. Ilaahayna ma aqbalo duca iyo dikri min qalbin laahin saahin, mashquulsan oo halmaansan waxba kama aqbalo. Salaadiiba maxaa la yidhi? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahun. Waa maqan yahay, salaadna waa ku jira. Baaba cadaab laysuu sheegay. Dikri qalbigu maqan yaho meelaa jirtay waxaa tiri aadan ogeyn maaha waxa laga hadlayo. Qalbigu hadduu hanuuno oo Ilaahay subxana wa tacaala xasuusto oo uu garanayo xaqa uu ku leeyahay iyo weynidiisa, tasbiix iyo markaa dikri iyo qur'aan iyo wixii awoodo uu sameeyo, mar haddii dembigiina lagu dhaafo, duruuftan adduunka laguu fududeeyo, dhibkana lagaa qaado, aakharana janno laguu ballanqaado, maxaa kaloo qofka muuminka uu raadinayaa? Ikhwaani wa akhawaati, adduunyo mashquulsan baan ku jiraa, adduunyo waalan baan ku jiraa. Innagiiyo iyadiiba isbiidhkii tiknolojiyadii xawligay ku socotay, innaga lafteennu xawligii baa lagu wada socdaa. Ogow xawligaana cimrigiina saasuu dhammaanayaa. Maalin walba qof baan aakhare u dhoofinaynaa, waa laynaga daba dhoofin doonaa. Saas darteed Ilaah aan ka baqno, Ilaah aan xasuusanno, dikrigiisa aan badinno. Markaan meele isugu nimaadno aan dikriga Ilahay isxasuusinno. War maxaa la sheegay iyo warka intaan ka badan naga batay iska dayno. Intiibaa lagu soo celcelin, intuu saaka soo akhriyey buu qof walba dadka kale u biisiyo ku celin, mar labaad buu ku celin. Mar haddaad dhegaysato bal mar iyo labada dambe dikri iyo tasbiix iyo qur'aan la akhriyo, duca Ilaahay iyo istikfaar geli. Waqti waan haynaa, dikrigiina waa sahlan yahay.
Jannadii iyo khayrkiina albaabadu inoo yaallaa, laakiin qalbi maqan iyo naf lunsan iyo shaydaan inaga faa'iidaysay oo jidgooyo inoo dhigtay baa wax badan inagu dhaafayaan. Ilahay khayrkiisu waa badan, naxariistiisuna waa badan tahay. Ilahay naxariistiisa kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Quluubteennana hanuunka iyo hidaayada iyo dikrigiisa Allah ku soo dabaalo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma ati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma aslixna diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslixna dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma akhtim saalixata acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.